Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jaran weliba kumid ahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo saasaatow Galmudug iyo weliba waa inisku kooyana shirlanka dowhow nabado gobolka Mudug. Siciid Deni iyo Axmed Qoorqoora ka qayb galeen shirka barnaamijka sinkahayna. Madala dalxiiska iyo shaaca qadowka dahfurka dalxiiska Soomaaliyana waliba iyo markaasayta ka furantay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaana furay barnaamijka sinkahayna. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waliba uus markaasayti furaya ama rasmi aan bilaaway jaangooyowka miisaaniyadda dowladda 2025. Shirkan Muqdisho ka furami barnaamijka iyo hasiinka gudbiyana waa wasiir ku-xigeenka furi. Qodobada kale ana barnaamijka sinkahayona ka gudbiyo waliba kumid ahaa waa maareyaha hay-adda NERA iyo waliba uusan ku dhawaajay in 2026 uusa qorshahay in la diiwaangeliyo 15 milyan oo dad Soomaaliyeed oo qaadayaan kaararka aqoonsiga, dhawaanna la daawaca doona. Barnaamijka iyo hasiinka gudbiyana. Qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa mas-uuliyiin shilgidisan ka qayb galeen waa saxiixa buugga duugti Ilahay naxariisada Ugaas Cabdulaahi oo kumid ah ugaasyada Soomaaliyeed. Barnaamijka sinkayna wasiirka cadaaladda Soomaaliyana geeg baarlamaanka horseedi. Baarlamaanka geeg waliba iyo markaasaytii ansixiyana qaraar ka saabsan habraaca dhismaha hay-adaha mada bannaan ee dowladda. Barnaamijkaasi ku gudbiyana wasiirka cadaaladda oo kudawahi qodobadaas iyo warar kale ugu yihiin sinkahayna barnaamijka Muro Caalamka. Hamiin fayla. Hamiin fayla. Barnaamijka Muro Siyaasadda la darartan taarikhda waliba waa 14-ta Sebtembar 2024. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo waliba geegin isku kuweena ee kulansho walinayo ka ansixiyeen qaraar ka saabsan habraaca dhismaha ansixiyowka hay-adaha mada bannaan ee dowladda. 149 xildhibaan iyo waliba markaasitii ogolaadana qaraarkan, afar xildhibaan iyana diidan, meelaha xildhibaan nuusa ka aamusi sodosku dhawaaji guddoonka golaha. Haddaba wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin oo golaha ka sugnaya kulanka gudoomiya waliba uusa habraacan ka sheegay in muhiim yahay, isla markaasna in la ansixina walweyn ka dhiganta.
Ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, dowladaha amase iyo brotokooladiisa. Heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, UNTOC, iyo saddexdiisa brotocool waa dukumentiyo caalami ah oo loo adeegsado la dagaalanka dembiyada ee isaga gudba xuduudaha dalalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha caalamiga ah, taasoo keentay in garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada, sababo la xidhiidha: kow, in heshiisyada labageesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaa ay yihiin kuwo aada u yar. Heshiisyada la yidhahdo bilateralka Soomaaliya dowladaha kula jirtaa oo inay yihiin kuwo aada u yar. Labo, in heshiisyada caalamiga dhinacyada badan oo multilateralka la yidhaahdo, sidii heshiiskan maanta idin hor yaalla oo kale, aynan qayb ka ahayn. Sidaa darteed arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa brotocool. Saddexda brotocool waa ama lifaaq ah heshiiskan. Kow, waxaa la yidhahdaa brotocoolka ka hortagga, xakamaynta iyo ciqaabidda ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Brotocoolkan wuxuu xoogga saarayaa sidii dowladuhu isaga kaashan lahaayeen Ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga dadka, gaar ahaan kuwa nugul sida haweenka iyo carruurta. Brotokoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta ee dhulka, badda iyo cirka waa brotokoolka labaad. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa xallinta dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha abaabulan ee ku howlan tahriibinta dhallinyaradeenna. Haddaba brotokoolkan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dalalka ee ku saabsan furfuridda iyo maxkamadaynta shabakadaha xididaystay ee ku howlan faldembiyeedyada noocan ah. Brotokoolka saddexaad waa brotokoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa, walxihiisa iyo rasaasta. Brotokoolkan wuxuu diiradda saarayaa ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka, wuxuuna sahlayaa iskaashiga qaramada ama dowladaha ee arrimahaasi la xidhiidha si looga hortago in kooxo faldembiyeedyo abaabulan ay gacanta ku dhigaan hubka noocyadiisa kala gedisan, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo ammaanka dalka, gobolka iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, faa'iidada ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa. Sida aynu wada ognahay, Soomaaliya waa dal ka mida dalalka dhibanaha u ah dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, kaasoo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, ka ganacsiga mukhaadaraadka, hubka sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda. Ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa waxay Soomaaliya u leeyihiin faa'iidooyin soo socda.
Barnaamijka Amuro Siyaasadda wartalka Arlaadiya la darartan madalla dalxiiska waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo Muqdisho waliba iska afaaftegay bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Munaasabadan waliba ka qayb galan wasiir shil gadisan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bulshada qiibasha, safiiro dowladaha adduunka dararan bankoreyta dowladda Talyaaniga ka qayb galan. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka waliba usa ka dheerada ahamiyad yeelata in dalxiiska la hormaray Soomaaliya, waliba uuse sheegay in dalalka Africa walyaabo badan ka helaan la helo.
Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacayay Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raystee, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo ramaso ay nimca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay, buu yidhi. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii ku soo noqdo. Daltabyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba, maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo: "Warriyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya," buu yidhi, "halkanaan ka shaqaystaa." Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise, ma taqaanaa? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15-kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegayo beene beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka 8.8% to 10 tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladhaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh." Waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii.
Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beenteeda weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtagelaya, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War daldaha baanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinaya. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadiiba ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay war meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye. Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahdo, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Teknolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goobweyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa ku soo xidhe, haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel, Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah, haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka, haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa, haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba, haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo dooy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Farenjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale.
Waayahay, guud ahaan weliba aan tax ka afmeerana barnaamijkii Umuro Siyaasadda warteelka Arlaadi hamiinfayl.